Huna, aniga hurdada iga guurta.
Aniga labada cisho u horeysa, ma garanaysaa?
Waa.
Waxa mase qasabad ina layga furay.
Aniga caadada dhan waxay joogtaa 3 cisho. Anigu marka muslimkaa, muslim daacadaan ahaa.
Waar waar.
Muslim daacada oo qurmo isku quruntay baan ahaa. Aniga oo caruuraan bilaabay oo 16 jirka yar baan soonka bilaabay. Isku haystaa inaan buuranahay, waxaa isku haystaa inaan fool xumahay, waxaa isku haystaa adduunka dhan inuu soo gudoomayo, hadda adduunka la laabayo. Maalintan oo kale doodaa qabaa. Sababta waxaa waaye, aniga caruur ma rabay. Maxaad ii weydiin weyda, huna?
Carruurtu waa dhibaato badan.
Dadka soo guro. Naama diyaaradda wax kaa tiraysa mar haddii guskaasi wax kuu geystay, huna, ama diyaaradda ama presidentiga ahaw ama boqorka magaalada ahaw, I don't give a shit. Fadhiga badan oo marka haddaa rabtid caafimaadkaaga inaanu cimrigaaga soo gaaban, waa inaad 30 daqiiqo markaa fadhidid, waa inaad kacdid ilaa 5 daqiiqo, ama aad pushups ama sit-ups wax samaysid.
Soo socotay guriga dhexdiisa.
Gymnastic baan anigu sameeyey maanta. Dhiiggii baa igu dhacay, maan tegin gymka.
Alla walaalo, anigana eeg caloosha leekaata maanta.
Haa, waxaan kuure bacdan waxaan ka saaray.
Maanta u yimaaday aba aniga sababtaan u haysta ma ogi. Daraada u dambeysa waxaan ChatGPT aan weydiinayo inaan sterilisering aan isku sameeyo saan
Aanu kaa iman.
Laakiin adigoo isku samaysid haddana caado way ku imaanaysaa.
Way ku imanaysaa, iska dhaaf.
Qol maaha.
Yo, waa ku imanaysaa, may, waa ku imanaysaa.
Waxaan ka wadaa
Hablo badan oo Swedish isku sameeya baan anigu arko ay ka timaado.
Way ku imanaysaa huno, inta u badan 100% way ku imanaysaa caadadu. Ma go-ayso ee keliya taa waxaanad u baahnayn inaad haddaad galmo aad samaynaysid adigoo protection isticmaalaynin, ilmo ma qaadaysid maadaama oo minka lagaa saaray. Ma fahmaysaa?
Okay, minka hadaa lagaa saaro way kaa inuma dheli.
Caadada iyo minka waxba iskagama xidhna.
Ha iska saarina, iska dhaaf huna, iska dhaaf.
Ee Anigu waaban saari lahaa haddaan caadada ka raysanayo, ma fahamtid?
Anu waaban saari lahaa, waaban cadhoodaaba markay iga timaadaba. Waxaan kuuriyey dadka ma jeceli, waxaan kuuriyey.
Maanta waa roonahayba, maanta waaba roonahay. Waayay tahay maalinteeda way iska fiicnayd, moodkayga waa iska saxsan yahay, laakiin waxoogaa xanuunaan dareemaa, dhib ma laha.
Ani mar waan baroortaa, mar waan baroortaa maalintii oo dhan. Maalina waxa ku waasha wax mamacaana. Marba waa si moogtahay, marna hurdo kama
Anigu wax macaan, macaanka chocolate aad u cunaa.
Marna hurdo kama kacaba, hurdo kama kaco.
Allahuna, aniga hurdada iga guurta.
Hurdada iga guurta.
Haa, been maaha, hurdada iga guurta.
Laakiin aniga habeenkii dhan baa shaki igu dhacaa, marba waan kacaa anoo og inaanay waxba aanay meesha iga ustageyn.
Oh, abaana dhibaatada adiga waxaa isticmaashaa alwayska.
Aniga labada cisho u horeysa, ma garanaysaa?
Waa.
Waxa mase qasabad ina layga furay.
Ah, maya, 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 hun, aniga waxa
Awoodda iga tagtaa.
Ana waa saddex isaad moodaa qasabad.
Aniga caadada dhan waxay joogtaa 3 cisho.
Wow.
Waana Fiiri, tibiq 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 tibiq, saddexda cisho weeyaan.
Wax badan kama imaadaan. Wow, maasha Allah.
Meeshan waxaan kuuriyey waxa isku waxaad moodaa 3 cisho abaahuhaay annaga ma garat.
Aniga labada cisho horeeya awoodda way iga tagtaa.
Alahuna, markaan muslimka ahaan soomi jiray, alla maxaa waayo gabdhaha kale, faamilkayga, dadka kale dhan, walaalahay, hooyada, 7 cisho fasaxa dhag. Aniga kow, laba, saddex, soonkii waa kuu diyaar.
Waxaad odhan lahayd 7 cisho iga yimaado, waad iska cuni lahayd waxaaga, maxaa kaaga.
Anigu marka muslimka ahaa, muslim daacadaan ahaa.
Waar waar.
Muslim daacada oo qurmo isku quruntay baan ahaa. Aniga oo caruuraan bilaabay oo 16 jirka yar baan soonka bilaabay, iyadan xitaa aan dee aan xilligii soonka aanan gaarin baan bilaabay.
Ani 9 jiraan ku bilaabay.
Markaas waxaan
7 jir baan anigu ku soomay, laakiin hadda markaan weynaaday yaa Ilaahay baa jira, ma garat.
Ani soonka ma
Aniga xanuunka igu hayso wiiga imika wiigan maanta ii timaaday, sax, beri iyo saa dambe way ga dhamaatay, laakiin wiigii hore oo dhan xanuun, labada lugood culays, humo, maxay tolay, gebigayga dhan waa bedelanahay.
Daal daal.
Isku haystaa inaan buuranahay, waxaa isku haystaa inaan fool xumahay, waxaa isku haystaa adduunka dhan inuu soo gudoomayo, hadda adduunka la laabayo. Wax yaro, wax yar hadda xitaa internetka ka arko.
Waxaan ka dhiganaya nolosheedii inay tahay anigu ay igu dhacday, wax kastaa wayla weyn yihiin.
Waa sidaydoo kale wallaahi. Hadda wax yar internetka horta ku arko maxay ahaydey, waxaan odhanayaa il waxaan san u sameeyeen, waxaan maxay san u dhacday dee waqti.
Maxay toolay qosol iyo qaraaxa iyo adaa sheegaysid, hurdadana way iga guurtaa. Hadda waa wiig ba ayaa iga dhiman caadada markay imaanayso.
Anigu waan daalanahay hadda wiigii waan ku jira, wuxuu iga imanayaa 15-ka bisha. Usbuucan oo dhan waan daalanahay. Waxaan dareemayaa lazy, lazy, inaan lazy ahay, waxba qaban karayn. Gurigayga maanta malaa 3 cishaan isleeyahay hagaaji, ma awoodo asay over karaynta, ma awoodo.
Ani maanta meel markaasaabaan wax maydhaaba, waan wisusaaba.
Aniga Doodaan qabaa maalintan oo kale, doodaan qabaa. Sababta waxaa waaye aniga caruur ma rabin. Maalintan caruur ahaa baan ogaa inaan caruur rabin.
Sax.
Maxaad ii weydiin weyda, huna?
Una waaye sababteed u dhali weyda waa aanad u rabin, ma ogtahay?
Naa Dadka soo guro.
Carruurtu waa dhibaato badan. Mamay adaa ikhtiyaarka iskale dee i weydi baad igu.
Adaa qufulkii hay, adaa xira, adaa furi kara.
Yaan inaan anigu rabin inaan ilmo dhalo. Caadadan maxaa loo xidhi waayey? Qasamadan jaq maxaa looga sii waayey dhinaca kale?
Ku daba soconaysaa adoo.
Walaana waa afaaraha Ilaahay ma gelina walaale.
Hmm?
Afaaraha Ilaahay ma gelina, Ilaahay baa shaqo kule, laakiin qofka Qofku laakiin qofku xorriyad buu leeyahay.
Oo maalin waxay tahay inuu Ilaahay saanina yeelay.
Adiga maxay ahayd?
Oo maxaan xorriyad ku leeyahay? Ma xanuunkan?
Maya, ilmo diyaar haddaanad ahayn maba waad
Dee ilmihii la iskuma hayo, waan ogahay taas, gacantayda maad aragtay, waan kuugu dhaaran karaa, laakiin caado ma rabo, waayo qofku markuu caado ilmuhu dhali karaa, sax?
Anigu ma rabo wallahi. Waa run.
Iska xiri karaa, iska xir.
Dee huna waxa weeye inaad isticmaashid maxay tolay protectionki iyo staff iyo waxaan. Dee anigu ma isticmaali karo. Sababta aanu isticmaali karin waxaa waaye aniga waxaan haystaa migraine baan haystaa.
Waan haystaa, ho, waan haystaa kan ka ugu xun baan haystaa.
Waxaan haystaa garaadka afraad, so kiniin baan isticmaalaa subax kasta marka tooso, iyadoo anigu kacsanan iyadoo kale. Subax kasta ka hortag baan isticmaalaa si aan dhanjaf igu kicin. So markaad kiniinada isqaadanaysid, maxay toole waxyaabahan uurka kaa celinaya amba maxay toole caadada hakiska ku samaynaya ma qaadan kartid, waayo waxay samaynayaan maskaxda dhiigga kaaga furmi kara ama wadnaha ama sanbabada, soo ma samayn kartid. Sababtaa darteed weligay lahay wax protection oo dee uur celiya ama caada hakiya ma isticmaalin.
Horta adigu dawaa qaadataa migraineka. Aniga haddaba lix mar baa laygu tijaabiyey wax walba. Waxaa la yidhi dadkanoo kale waa yaryihiin. Dadka waxaan ahay matakaaca i caawiya aniga.
Oh, alla hadda kahor buu caawin jiray marka Soomaaliya joogay, laakiin hun de markaas dawo maan haysan.
Ma anigi haka waa lay baaray, xitaa waati Uppsala lay diray. Uppsala moogta waa meesha ugu weynaa Sweden dhakhtarada. Uppsala xitaa lay diray. Marka waxaa laygu yiri 100kii qofba waa laga helaa qof. Marka matag waxaan ahay aniga ima caawinayo dawo, waa laygala daalay. Wax
Laakiin ma tijaabisay? Waxaa jira spray baa jira.
Wax walba sunniga kule Uppsala xitaa lay diray.
Waxaa jira botox baa jira oo lagaaga mudaayo halkan iyo garbaha, halkan luqunta iyo garbaha lagaaga mudaayo. Ma tijaabisay?
Waa laygu tijaabiyey, Uppsala kasoo qaatay.
Ma botoxka ma tijaabisay?
Bugta may, irbad baan tijaabiyey laygu muday.
Okay, waxaa jira hadda jira oo waxaa jirta gabar kaloo saaxiibna iyaduna haysata, waxay qaadatay iyada botoxka oo sida dee cosmetic ah kale weeyaan, laakiin waxaa lagu sameynayaa in la dejiyo muruqyadan iyo neerfahan, maaragtay, ilaa luqunta. Halkan baa lagaaga muday, halkan baa lagaaga muday, qoorta lagaaga muday, dhegta dabadeeda lagaaga muday.
Alla waa ba i waayey dhigta.
Waxaa lagu sameynaya dejin neerfaha dhan, maaragtay, waa suuxiye, waayo botox waxay qalajisaa neerfaha iyo jirka, saasoo qalajinaya, ma fahmay? So botox waa isku day, waayo haddaad qof oo halis ku jira aad tahday oo wax kale aanu ku caawinin, laga yaabaa botoxka haddii muruqyadan la dejiyo iyo neerfaha inay ku caawiso.
Wax kale ma caawiyo matagaas. Haddaa ma tago, laba xabo kini madaxa qaato oon seexdo.
Mataga laftigiisa waa xanuuna.
Taas waa xanuun waaye. Sababtaasay dhakhtarada xitaa markuu Uppsala diray, laakiin waa Ilaahay waa og marka dhiigga laga qaadayo sidan wala waa laga qabtaa ano weyn.
Baqaa.
Irbadii waxaana waa necab tahay.
Alahoo ku waaye.
Oo sidaydoo kale wala irbada necab tahay.
Dhiigga marka laga qaado waxaan ku dhaha qofka ay ag fadhiyaa qof u yeero saas. Anoo wey 30 jir baan ahay.
Yaani ma cabsidi, ma cabsidi.
Waan ka baqaa.
Ana beri sotii gabadh iga tiri kaale i raac dhakhtarka, way dhalaysay kowdhe.
Allah.
Waxaa la inoo halkan soo taago markaasay maxay hayday halkiiba anigana laga qaaday.
Maad eegtay uno?
Dee huna waa qabtay huna waan eegay isheegay, waa markii igu horreysaan hoostana arkay hoos dumar hadde.
Ani Ilmahan arkay kasoo baxay anu taasaan arkay.
Iyo ilmihii iyo dhiig iyo wax kaloo cascasi oy masaa meesha baa laga qaadayba.
Alooge, hadda markaan yaraay oon Soomaaliya joogay, weliba Burco, baa waxaan arkay gabadh oo adeerkay qabo ayaa foolinaysay. Markaa cisbitaalka weyn inta laga qaaday oo waxbay u qaban waayeen, mala 4 3 cisho meelaha waxbay foolinaysay, ay waxba u qaban waayeen baa dhakhtar private la geeyey. Markaas dhakhtarka privatekee la geeyey wuxuu u dhowaa xaafadda ayeeday, oo marka aniguna aan la joogay ayeeyo booqasho ugu yimaada jimcahaas. Kadibna waxaa dhacday, maadaama isbitaalkiina waa kan, dhakhtarkii isbitaalki waa kan, xaafadda ayadina xusma jiraan, waana gabadha adeerka qabo. So hooyo iyo xaafadna meeshaasay joogeen. Kadibna waxaan idhaha, "Okay, balaan soo eego." Bal ha soo eegin lahayda. Waxaan u galay hool dhan oo naaga saa u gurguuranaya, gidaarada saa u hayshaysta, maryo inta loogu xidhay daahyo ama maxay toole harqad balaayo, wixii muxuu ahaa, go' inta loogu xidhay daaqadaha looga soo lulay balaayo iyo baas.
Shubay waa foosha weeya.
Naaga oo bayn ku jira.
Aad meesha dalaq tiri oy kuwaasaaba la qaatay taagtaagnaa. Aniga meeshii gabadhii la saaray ee ilmihii laga soo jiidaya baaba la yidhi qabade. Oh no, markaasaa meeshiiba baan ku dhacayba, ma garat marka.
Keligaa maaha taasi, keligaa kuguma dhicanta gaba inaan saaxiibna caddaan ahay, sidii timaha ii jiidaysay, timahaasi ii jiidaysay, madaxii u idayaan.
Ama Idinka caruur maa dhashteen?
Ani ma dhalin, ma dhalin, weligii ma guursan.
Anina.
Maya.
Inaan saaxiibnahaan raacay, laakiin oo ninkeedu waa dadka diyaaradaha wada, moogtahay. Marka
Naama diyaaradda wax kaa tiraysa mar haddii guskaasi wax kuu geystay hun, ama diyaaradda ama presidentiga ahaw ama boqorka magaalada ahaw, I don't give a shit. Adigaas heerkan adiga ay gaarsiisay, uurkaan adigaa ii loogayaan, waan ooyi lahaa.
Wallahi may baan idhi maalin dambe wallahi inaan naag qof dambe oonan oo dhalaysa inaanan qabanay oo raacayn makasi.